Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo aynu dul istaagaynaa mowduuca bartan ciwaankiisu idinka muuqdo, journaling, qoraalka maalinlaha ah. Muxuu yahay haddaba qoraalka maalinlaha? Maxaynu ka faa'iideynaa? Muxuuse inaga caawinaya? Waa saddexda point aynu dul istaagi doono, kuna dul istaagi doono oo aynu ku cover garayn doono mowduuceena maanta. Jaalayaal, sidaynu ognahay, nolosheenna si maalinla ah waxa u soo mara oo ku dhaca dhacdooyin kala gedisan. Dhacdooyinka maalinlaha aynu la kulanno waa kuwa ina farxad geliya amaba se ina murug geliya, waa kuwa aynaan jeclaysan amaba kuwa aynu jeclaysanno. Waa dhacdooyin nolosheenna si uun ugu suntanaan kara. Siday ugu suntanaanayaanna waxay kaga tegi doonaa nafteenna saamayn togan ama mid taban. Dhacdooyinka maalinlaha ee nagu dhaca sidoodaba waxay nagu reebaan xasuuso kala duwan, waana kuwa jaangooya habnololeedkeenna iyo qaabka aynu u dhaqaaqayno iyo halka aynu ka dhaqaaqayno. Waxaa laga yaabaa maalintaada inaanad maalmaha qaarkood aanad arag wax ku farxad geliya. Wax kasta oo noloshaada soo marana waxay galaan records. Recordska ay gelayaan marka laga yimaado dhanka maskaxdaada Ilaahay subxaana watacaala uu kugu manaystay ah inuu maankaagu uu kaydiyo ama maskaxdaadu ay kaydiso xasuusaha noocaas oo kale ah. Waxaa jira qaab loo qorto oo loo kaydiyo xasuusaha kala gedisan ama aragtiyaha iyo fikradaha kala gedisan ee ku soo maraya sida maalinlaha ah. Habka iyo hanaankaasna waxaa la yidhaahdaa journaling ama qoraalka maalinlaha. Haddaba journalingku muxuu yahay? Journalingku waa qoraal maalinle ah, waana hab uu qofku ku muujinayo dareenkiisa, waayo aragnimadiisa oo uu u muujinayo si qoto dheer. Waxaa lagu samayn karaa buug, warqad, xitaa barnaamijyada digitalka ah. Journalingku waxa uu noqon karaa mid rasmiya amaba mid aan rasmi ahayn, waxaana uu ka koobnaan karaa qoraallo gaagaaban amaba kuwa dhaadheer. Ujeeddada journalingka laga leeyahayna waa in la helo meel lagu muujiyo fikradaha, sidoo kalena nafta qofka biniaadanka ama qofka naftiisa uu ku saamiyo oo xaaladeeda uu ogaal fara badan ugu yeesho. Si loo fahmo naftana waxaa loo baahan yahay in xidhiir qoto dheer uu qofku la yeesho naftiisa. Sidee buu haddaba tan ula yeelanaya? Si haddaba xasuusteena iyo fahamkeena uu soo dhowaado, waxaa laga yaabaa inaad maalintii aad la kulanto dhacdooyin fara badan oo noloshaada soo maraya. Sida nooru soo tilmaamnay, dhacdooyinka noloshaada soo maraya waxay noqon karaan kuwo ku farxad geliya amaba kuwa aan ku farxad gelin. Waxay noqon karaan kuwo xidhiidh naftaada la leh amaba waxay noqon karaan kuwo adiga xidhiidh aan naftaada la lahayn, laakiin si guud deegaanka saameyn ugu yeelanaya. Waxaa laga yaabaa dhacdooyinka aynu la kulmaynaa inay noqdaan kuwo adiga kugu saabsan ama kuwo cid kale kugu saabsan, kuwaasoo laakiin haddii aad diiwaan geliso oo aad qorto macno kuu samayn doona beritoole. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad dhowr dhacdo oo kala gedisan oo midaba shucuurteeda iyo dareenkeeda gaar kale ay leedahay aad la kulanto. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa maalin inaad faraxsan tahay inaad qorto qoraal yaroo kooban aad ka samayso sababta aad u faraxsan tahay iyo waxa sababay farxaddaada, si aad naftaada aad ula socoto. Waxaa laga yaabaa inay saacad muruga ah ama cadhaa amaba werwer iyo walbahaar kuu keentay ay ku soo marto. Waa inaad qoraal iyo xog kooban aad ka samayso waxa murugadan iyo walbahaarkan kugu wacnaaday ee sababay, xilligay kugu dhaceen, iyo qoraalka yaree koobani waxay ka qayb qaadan doonaan oo hadhow aad dib ugu milicsan doontaa noloshaada aad soo martay. Waayo tani waa nafogaal aad naftaada ku ogaanaysid oo aad kula soconaysid wax kastoo noloshaada soo marayay. Tan kale, haddaynu dhan kale ka eegno, suuqaad maraysaa ama meel baad maraysaa ama magaalo kalaad tagtay ama waddan kalaad tagtay, waxaad aragtay fikrado ganacsi. Fikradaha ganacsi qaabkay waddankaaga uga suurtageli karaan inaad xasuus ka qoratid, si maankaaga markaad waddankii aad ugu soo noqoto aad ugu gudliso oo aad u eegto waxaan suurtagal ma tahay mise suurtagal maaha. Waxaad aragtay wax kaa yaabiyey oo aad u aragtay waxaas inay cajiib yihiin, inaad ka qorto xog yaroo kooban oo taariikhaysan oo ogaalkaaga waxna ku kordhinaysa. Waxay kaa saacidaysaa inaad wax badan aad ogaato. Haddaba journalinka, qoraalka maalinlaha ama xasuus qorka maalinlaha, maxaynu ka faa'iideynaa? Nolosheena muxuu kusoo kordhinayaa? Faa'iidada koowaad ee qoraalka maalinlaha aynu ka faa'iideynaa waxay tahay fahamka nafta. Qofku marka uu wax kasta oo noloshiisa ku dhacaya, ha ahaadaan wax farxad geliya ama ha ahaadaan wax murug geliya, wuxuu ku guulaystay oo achievements fiican uu gaadhay amaba ha ahaadaan wuxuu ku fashilmay, markuu xasuus yaroo kooban uu ka qoro, waxay taasi sababsanaysaa oo ay ku keenaysaa inuu naftiisa ogaal badan qofkaas uu yeesho, naftiisana uu fahmo waxa cadho geliya iyo waxa farxad geliya, waxa uu ku xoogan yahay iyo waxa uu ku liito. Haddaba qofku fahamka naftiisa uu ka qaadanayo waxa ay ka saacidaysaa oo ku riixaysaa inuu qofku naftiisa mar walba ogaal dheeraada uu yeesho. Waayo qofku dhacdooyinka maalinlaha ee soo maraya ayuu ogaal badan u yeelanaya. Markastuu dhacdooyinkaa soo maraya ogaal badan u yeeshona, waxa uu si qoto dheer ugu fahmaya naftiisa. Haddaba qoraalka fikradaha iyo dareenka.
Waxay keenaysaa inuu qofku isweydiiyo su'aalo muhiim ah oo qofka noloshiisa ku saabsan. Waayo markaad ogaato maxaan ku farxay, maxay murug geliyey, maxaa sababay, maxaa keenay, markaad waxaasaad isweydiiso, ogaal fara badan ayaad naftaada aad u yeelanaysaa. Waayo waxaa jira wax la yidhaahdo distractions ama carqaladeedayaal oo qofku si maalinlaa ula kulmo, ha kaaga timaado bini aadanka amaba ha kaaga timaado bay'ada. Faa'iidada labaad ee aynu ka helayno qoraalka maalinlaha ama journalinka waxay tahay yaraynta walbahaarka. Qofku marka uu og yahay ee uu la falgalo naftiisa, ogaal fiicanna uu yeesho, naftiisa uu fahmo, waxa ka yaraanaya walbahaarka. Laakiin markastoo aanad naftaada aanad ogeyn oo aanad aqoonin, waxaa kugu badanaya warwarka iyo walbahaarka, kaasoo keenaya inay tamar ahaan, maskax ahaan iyo fikir ahaanba aad u daciifto. Qoraalkaas aad qorayso waxa uu kaa caawinayaa in aad yarayso walbahaarka iyo cadaadiska ku haysta. Marka aad qorto waxa kugu dhacay, waxaad si fiican u maarayn karaysaa dareenkaaga, waayo waxaad ogaatay waxa kugu sababay inaad faraxday amabase aad murugootay. Faa'iidada saddexaad ee aynu ka helaynaa waxay tahay hagaajinta xasuusaha. Qofku marka uu yeesho qoraal maalinle ah, waxa uu ka caawinayaa xasuusta dhacdooyinka muhiimka ah iyo waayo aragnimada nolosha. Qoraalladu waxay noqon karaan il muhiim u ah oo laga soo xigto mustaqbalka qofku, wixii noloshiisa intii uu yaraa ama dhacdooyinka noloshiisa soo maray. Waayo waxay ku noqon karaan qoraalka aad maanta aad samaynayso, waxay ku noqon karaan xigashooyin aad dib ugu laaban karto, aad dib u eegi karto dhacdooyinkii, ama wuxuu noqon karaaba milicsi noloshaadii aad dib u milicsanayso, muraayadaad noloshaadii hore aad ka daawanayso. Waayo waxaa laga yaabaa inta maankaaga ku jirta aad xasuus ka qori karto amaba aad wax ka ogaan kartaa inayba iska koobnaato, laakiin markaad dhacdadaadii aad diiwaan geliso, waxay sababsanaysaa inaad mar walba aad dib u daalacato waxyaabihii aad la soo kulantay, kuwaasoo aad aragtiyo iyo fikrado iyo aqoon ama cilmiya ama aragtiyo aad ka curin karto. Faa'iidada afraad ee aynu ka faa'iideyno journalinka ama qoraalka maalinlaha waxay tahay kororka hal abuurka. Qoraalka joogtada ah waxa uu kor u qaadaa hal abuurka iyo fikradaha hal abuurka leh ee qofka wax faa'iido leh kusoo kordhinaya. Waxaad noqon kartaa mid maankiisu uu furan yahay oo mar walba raadiya xalal cusub ama mar walba raadiya fikrado cusub. Faa'iidada shanaad ee aynu ka faa'iideyno qoraalka maalinlaha waxay tahay hagaajinta qorshaynta. Journalinku ama qoraalka maalinlaha wuxuu kaa caawinayaa inaad qorshayso hadafyada nolosha aad ka leedahay iyo himilooyinkaaga. Waxa aad si cad u arki kartaa waxa aad doonayso ee ay tahay inaad gaadho iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ee aad u qaadi karto waxa aad u baahan tahay. Haddaba su-aasha ugu dambeysay aynu isweydiinaynaa waxay tahay, maxuu inaga caawinayaa journalinku ama qoraalka maalinlaha? Muxuu inaga caawinayaa? Arrinta koowaad ee uu inaga caawinaya, walaalayaal, waxay tahay barashada dareenkeena. Qofku wax uu baranayaa, ogaal dheer u yeelanaya oo si dheer uu fahmaya dareenkiisa, taasoo sababsanaysa qofku inuu ogaal gaara u lahaado naftiisa iyo dareemada kala gedisanay maalin sida maalinlaha usoo maraya. Wuxuu ina siinayaa fursad aan ku baranno dareenkeena. Waxaanan ogaan karnaa sababta aynu wax u dareemayno iyo sida aynu u dareemayno, taasoo inaga caawinaysa in aynu si wanaagsan ula dhaqanno nafteenna iyo dadka kaleba. Waayo keliyaata ma aha inuu dareenka nafteenna inaga uu inaga caawinayo, laakiin sidoo kale waxa ay sababsanaysaa oo ay keenaysaa inaynu dareenka dadka kale aynu fahanno. Arrinta labaad ee uu inaga caawinayo journalinku waxay tahay xalinta dhibaatooyinka. Marka aynu qorno dhibaatooyinka aynu waajahayno, waxaynu helnaa fursado aynu ku falanqayn karno xalalka suurtagalka ee u baahan inaynu qaadno. Qoraalku waxa uu noqon karaa hab wax ku oola oo aynu ku xalino dhibaatooyinkiina soo wajahaya. Waayo markaad og tahay waxa adiga ku kiciya amaba ku dejiya, waxaa fududaanaysa inaad dhibaatooyinka kaa hor imanaya si fudud aad u xalinayso. Arrinta saddexaad uu inaga caawinaya waxay tahay xoojinta xidhiirka nafta. Qoraalka maalinlaha wuxuu inaga caawinayaa inaynu xoojino xidhiirka aynu la leenahay nafteenna, yacni ogaalka aynu nafteenna aynu leenahay. Waxa aynu baranaynaa inaynu isqadarino, naxariis dheeraadana aynu yeelano nafteenna. Waayo maanta markaa dhacdo ay kugu dhacdo, waa inaad adigu naftaada aad u naxariisataa, waayo ma jirto qof kale oo adiga si gaara ku xanaananayo, ogaal kuule, isla markaana og waxa gudahaaga ka socda maanta. Laakiin markaa dhibaato ay ku haysato, dhibaatada ku haysata aad buug soo qaadato aad ku qorto, waxay kuu taraysaa nafis. Sababtu ku tahay qofka waxa dareenkan gubaya ee qalbigiisa ku jira haddii aanu banaanka keenin, waxay ku sababtaa qofku inuu cidhiidh fara badan dareemo, in stress badan dareemo, inuu marka dambe ilaa xaalad depression ah uu gaadho, deetana qofkaasi xaalado nafsaaniya markaas uu galo. Taasay markaa yaraynaysaa. Qoraalkan aad qorayso waxay ka dhigan tahay inaad cid la hadlayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dareemada kusoo maraya ee aad qorayso, ee buugga aad ku qorayso, inay noqdaan kuwo ilmo kaa keena.
Ilmadaa kaa imanaysa ee aad ooyeysaa waxay ka dhigan tahay dareenkii qalbigaaga ku jiray inaad bannaanka keentay, kaasoo deetana fudaydinaya culaysyadii faraha badnaa ee ku hayay. Arrinta afraad ee journalinku inaga caawinaya waxa weeyaan dhiirigelinta koboca shaqsiga ah. Markaad qorto guulaha aad gaadhay, yoolalkaaga iyo horumarkaaga, waxaad dhisaysaa kalsooni nafeed iyo dhiirigelin si aad u sii wado horumarkaaga. Markaad og tahay achievementska aad gaadhay, guulaha aad gaadhay, waxaad hiigsanayso, inta ay ku jiraan, dariiqooyinkaad u marayso, ideayooyinka iyo fikradaha aad ka haysato aad qorato, taasi waxay sababaysaa inay kalsoonidaada kor u qaadanto. Markastoo ay kalsoonidaada kor u qaadantona, waxaad awood u yeelanaysaa inaad horu dhaqaaqdo. Markastoo aad horu dhaqaaqdona, waxaad awood u yeelanaysaa inaad ahdaaftii nolosha aad ka lahayd aad si fudud aad ku gaadho, waayo kalsoonida naftu waa shidaalka qofka dhaqaajiya ee ku riixa waxa uu u baahan yahay. Markastoo qofka kalsoonidiisu ay hoos u dhacdo ama kalsoonidiisu ay dhimanto, waxay taasi sababsataa oo ay keentaa qofku in uu gaari waayo meesha u socda ama hadafka nololeed ee uu leeyahay. Qodobka shanaad ee noqon doona ka ugu dambeeya ee barnaamijkeenan aynu kusoo gabagabayn doono waxa uu yahay dhiirigelinta nolosha oo joogta noqota. Qofku marka uu qoro qoraallo fara badan oo naftiisa si maalinla ah xidhiidh ula leh, taasi waxay sababsataa inuu ku joogo dariiqa uu saaran yahay, taasoo ah mid horumar samaynaya. Waayo qofku marka uu qoro journalinka, waxa uu xasuusinayaa inay muhiim tahay in diiradda la saaro nolosha, waayo aragnimada iyo waxyaabaha qofka farxad gelinaya. Haddaba u fiirso qodobkan: markastoo aad ogaal badan aad u yeelato, markastoo aad xog fara badan naftaada aad ka ogtahay, markastoo aad dareemadaada akhrin taqaano, markastoo dareemada dadka kale aad akhrin taqaano, markastoo aad eegi karto, aad darsi karto waxyaabaha adigu fursado aad haysato, taasi waxay keensanaysaa inaad runtii mar walba joogtayso horumarka noloshaada, taasoo sababsanaysa inaad ku guulaysato waxa nolosha aad doonayso. Waayo keliya ta maaha qofku inuu eego waxyaabaha aynu ku dadaallo. Waxaa ka mid ah qofka in appearancegiisu fiicnaado, laakiin waxaynu ilownaa tamaankeena ah oo u baahan inaynu korrimo badan aynu yeelano, aqoon ama aan ku korina ama ogaal aan ku korina amaba si kale aan u korine. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofku inuu dareenkiisa akhrisan karo, inuu dareenkiisa maarayn karo. Waayo waxba jira barnaamijyo dhan oo ka hadla dareenka qofka. Dareenkaas qofka ma noqon karo oo keliya ta inuu dareenkiisa ogaanaya, dareenka dadka kale uu ogaanaya. Haddeer haddaad u fiirsato qoraalada faraha badan ama kutubta faraha badan ee laga qoray emotional intelligence-ka, waxa ay taasi keenaysaa dareenka qofku inuu ogaado oo dareenkiisa uu maamuli karo, xakamayn karo, dareenka dadka kale uu ogaan karo. Taasi waxay aad arkaysaa inay maanta ay muhiim tahay qofku inuu dareenkiisa uu koriyo oo ogaalka naftiisa uu kor u qaado, waayo self awarenessku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku uu samayn karo. Naftiisa uu ku baraarugsanaado, naftiisa uu yaqaano, waxa daara iyo waxa dejiyaba uu yaqaano. Haddaba ugu dambayntii mawduuceennan waxaanu ku gabagabaynaynaa inaad yeelato xasuus qor maalinlaah, inaad yeelato qoraal maalinlaah. Waxay naftaada ka saacidi doontaa dhammaan qodobada aanu soo aragnay, faa'iidooyinka aynu soo tilmaamnay ayaad ka faa'iidaysaa. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa shantii qodob aynu soo tilmaamnay. Ugu dambayntii, waxaa jirta qofka xaalado kala gedisan oo murugsan noloshiisa inuu maro, kuwo farxad leh inuu maro, kuwa muruga lehna inuu maro. Kuwa murugada leh waxay u baahan yihiin inaad qorto waxa sababay. Sidoo kale kuwa farxadda lehna waxay u baahan yihiin inaad qorto waxa sababay, si aad usii joogtaysid oo aad mar walba meelaha qaarkood aad farxad uga raadiso. Sidoo kale achievementska, guulaha aad gaadhayso ee noloshaada aad maalinuun si uun u xaqiijin doonto, waa inaad qorto si ay kugu riixaan dariiqada weyn ama ahdaafta waaweyn ee noloshaada aad leedahay aad doonayso inaad gaadho. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeenan maanta. Haddii bartan aad soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka aad kusoo birto, subscribe saarto, lana sii wadaagto asxaabtaada, aanadna sidoo kale ilaawin inaad kanaalka like noo saarto si uu baaho uu u gaadho asxaab fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.